Guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo ka mid ahaa afar guddoomiye degmo oo asbuuc ka horgaaray dalka Itoobiya una aaday aqoon kororsi iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarinta deegaanka ay maamulaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdi Siciid Cismaan, guddoomiyaha degmada Qardho, markuu soo gaaray maanta magaalada Qardho wuxuu xafiiskiisa kula hadlay bahda saxaafadda, wuxuuna ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka Itoobiya iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Oona aan ka maqnay meesha oo la shaqayn jiray, waa mahad celinaya markale, mahadbalyaan leenahay. Marka labaad, anagu waan maqnayn oo Ethiopian gaarnay. Shir waxaa ka dhacay degmooyinka ay isugu yimaadeen ay ka kooban tahay Puntland, gaar ahaan qeybaha ay ka socdaan mashruucan JPLG-ga. Runtii waxaa kaloo kasoo qeyb galay qeybaha kale ee Soomaaliya sida Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda federaalka, inta waa kasoo qeyb galeen. Runtiina waxaa laga hadlayay maamul daadejinta ama sidii maamulka loogu daadejin lahaa meelaha ugu hooseysa, iyada oo hadda ay u muuqato in maamul ka yimaado kor oo ilaa heer madaxweyne kasoo bilaabato, wasiir timaado, DG timaado, gobol timaado, degmo tagta, ilaa tuulo socota. Laakiin waxaa rabaa si xaqiiqi loo ogaado in laga soo bilaabo maamulka heer tuulo, markaasna ay jaranjaro u socoto, tuuladina ay degmada usoo gudbiso, degmada ay gobolka u gudbiso, ilaa heer madaxweyne ay saa jaranjaro noqoto. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa ka cad in baahida dhabta ah ay ka warhayaan dadka, ama tuulo ha noqoto ama degmo ha noqotee, dadka degan deegaankaasi.
Guddoomiye Cabdi Siciid Cismaan ayaa dhanka kale soo dhoweeyey taliyihii cusbaa ee dhowaan loo magacaabay gobolka Karkaar, isagoo taliyihii horena ku ammaanay waxqabadkiisii.
Dee degmada Qardho runtii intaa ka maqnay hadda isbeddel baa ka dhacay. Taliyihii qaybtaa la bedelay, taliyihii qaybkaa la keenay. Runtii ninkii horena wuxuu ahaa nin wax qabtay oo sarkaal ah, oo runtii wuxuu ahaa nin muwaadin ah. Ninka yimidna waa ninay wada naqaan oo isaguna waxa weeyaan nin sarkaala oo runtii Booso si fiican uga soo shaqeeyey. Nin walba waxqabadkiisana wejigiisa ku taallaa. Runtii meelo badan baa qayladhaan haddaa saaka meelo badan kormeer kusoo sameeyey, qayladhaan badan baa meelo badan kasoo dhacaysa. Qof marka lasoo xiro ama dhuxul ha laga soo qabto ama meel kale ha laga soo qabto, waxaa dhacda in dad ay soo raacaan iyagoo u dacwoonaya, ama nabadoon ha noqdo ama dad kale oo herkiisa noqde. Waxa weeyaan waxaan u sheegaynaa haddeer qofkaasu intuusan dembiga gelin inay qabsadaan. Beri ka maalin markii lasoo qabto cidna laga yeeli maayo inuu ka daba yimaadaan haddii alla yidhahdo. Ama ha noqoto dhinaca Karkaarka ama ha noqoto dhinaca Soolka xiga, labadaba wax qayladhaan badan baa soo dhacaysa. Waxaan doonaynaa in si degdega arrintaas loo qabto. Haddeer sahan baanu dirnay, dad baanu tuulooyinka la hadalnay. Waxaan ka rajaynaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan inay informationka noogu soo gudbiyaan. Doonta insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Wasaaradda Awqaafta ee dowladda Puntland ay ku dhawaaqday waa soo dhaweynaynaa, waana loo baxayaa maalinta Khamiista insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ama ku baraarujinaya dadka reer Qardhoodka maalintaa inaan loo kala harin oo Ilaahay la baryo. Waxaan ogeysiinaya dadka reer Qardhood maalintaa inay soo wada baxaan oo ay u istaagaan baryada Ilaahay.
Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.